بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، waa aayadda 656 baynu maraynay Suurat Alacraaf. Qisadii baynu ku dhex jirnay Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun iyo reer Banu Israa'iil. Waxaa Ilaahay uu ka soo warramay markii nimankii cudurdaarka bixinaya reer Banu Israa'iil 70-ka ahaa ay halkaa Duurusiino tegeen in aan wax khayr lihi ka soo yeedhin, laakiin ay yidhaahdeen Ilaahayna tusi. Kadibna kow lagaga wada siiyo, digta laga wada jaray, dib loo soo nooleeyey. Nebigani waa ducaysanayaa, waxa uu ka cudurdaaranayaa waxa ay sameeyeen xumaanfalowgu. Dabeedna wuxuu idhi: waktub lanaa fii haadihi dunyaa, waxaad noo qortaa ood noo qadartaa adduunyadan dhexdeeda xasanatan wanaag, wa fil aakhira, aakhirana Ilaahay ow xasanaad noo qor. Innaa hudnaa ilayk, Ilaaha waanu kuu toobadkeenno, waa kuu soo noqonnay. Qaala, Ilaahay baa wuxuu idhi isagoo Nebi Muuse u jawaabaya: cadaabii usiibu bih, cadaabkayga waxaan ku ridayaa man ashaa'u, ciddaan doono, wa raxmatii, naxariistayduna wasicat kulla shay, shay walba way ka ballaadhatay. Fa sa'aktubuhaa, waxaan u qori doonaa oon u waajibin doonaa ixsaan anigoo u samafalaya liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, wa yu'tuuna azakaa, sakadana dhiibaya ee quudhaya, waaladiina kuwii baan siinayaa hum iyagu biaayaatinaa yu'minuun, aayadaha iyaga rumaynaya. Nabigaasi waxa uu ku ducaystay adduun iyo aakhiraba Ilaahay oo xasanaad baan ku weydiisanay. Waa sidaas weeye oo Suuratulbaqara haddii aad akhrido, Ilaahay waxa uu qiimeeyey ducada dadka qaarkood, wuxuunay leeyihiin: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Adduunyada Ilaahay oo waxna sii, dad iyo dunyo iyo lacag iyo anfac iyo waxaasunbay ku fikirayaan oo keliya, liiskana aakhiro shay la idhaahdaa uguma jiro. Laakiin dadka muuminiinta wuxuu Ilaahay ku ammaanay inay leeyihiin rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Sidaasoo kaleu Nebi Muuse Ilaahay buu weydiistay adduunyo iyo aakhiraba. Waana min jawaamici ducaa, ducooyinka koob kooban laakiin guda ballaadhan weeye ee macnaha weyn xambaarsan, Qur'aanka iyo sunnaduba ayna barayso inaynu ku ducaysanno.
Waxay halkaa tusinaysaa oo laga faa'iidaysanayaa qofka mu'minka ahi waa qof han weyn, macnaha rabitaankiisi iyo raqbadiisu aad bay u weyn tahay. Wuxuu ogsoon yahay adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay gacanta ku hayo, labadaba Ilaahay buu weydiisanayaa. Wuxuu ogsoon yahay inaanay iscidhiidhiyayninoo hadduu addoonku Ilaahay weydiisto adduunyo, macnaheedu inaanu aakhiro ka go'in, hadduu aakhiro weydiistana inaanu adduunyo ka go'ino, labadaba Ilaahay gacanta ku hayo weydiisanayo. Innaa hudnaa ilayka, haada yahuudu hawdan, waa soo noqonnay. Marka erayada tafaasiirta qaarkood baa odhanaya sababaha yuhuud lagu magacaabay waa odhaahda ay yidhaahdeen waanu soo noqonnay. Wakhtigii hore towbadkeen baabay ahayd iyo ammaan, laakiin markii dambe eed buu eraygani noqday iyo macnahani oo yahuud baaba lagu magacaabay. Marka haddii berigii hore uu ammaan ahaa magacani, wakhtigii dambe wuxuu isu rogay, maadaamay mujrimiin noqdeen, inuu yahay mid sheegaya dad malcuuniina oo la nacdalay. Ilaahayna sidaasuu u sheegay oo cadaab iyo naxariisba inuu isagu hayo adduun iyo aakhiraba. Cadaabkayga waxaan ku ridayaa ciddaan doono, naxariistayduna shay walba way ka ballaadhantay. Naxariistaa ballaadhan ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam mar uu u yimi nin reer miyiya. Kolkaasaa hashiisii buu tuiyeyoo nebigu ku tukaday dabadiisa calayhi salaatu wasalaam, ku daba tukaday. Ninkaas waxuunbuu qoonsaday, kadibna waxau ihi: "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tushrik fii raxmatina axadan." Intuu dhaqaajiyey buu ihi: "Ilaahay ow aniga iyo Muxameduun naxariistaada na siiyo, cidnaba ha nala wadaajinin." Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa waa ku diiday oo waxau lahaa: "Waxa aad soo koobtay shay waasica, laqad xadarta raxmatan waasica, shay ballaadhan ayaad soo koobtay," buuhi ninkaas. Macnaha wuxuu ku bakhaylay waxaanu gacanta ku haynoo Ilaahay u hayo. Ilaahay 100 naxariisood buu sameeyo, ifka midunbuu keenay, 99-na jannada ayay ugu dambeeyaan mu'miniinta. Midkan ifka la keenay, halkaa naxariis ayaa waxa isugu naxariisanaya wax alla waxa makhluuq oo dhan, xataa bahalka wax cuna ilmihiisa yar sababta uu ilkaha uga tudhayo ama ugu naxariisanaya waa taa daraaddeed. Neefka xoolaha marka ilmihiisa yar uu ku hoos dhaco, qoobka had iyo jeer kuma joojiya, wuu ka ilaaliyaa. Naxariistaasu ayaa laysugu wada naxariisanaya. Maxaad u malaynaysaa haddii khalqigan oo dhan halkaa midhu u qaybsamay, 99-ka halkaa ku dambeeya? Waa meel lagu liibaanay oo lagu raaxaystay oo barwaaqa ku dambaysa bay sheegaysaa. Laakiin Ilahay wuxuu tilmaamay naxariista dadka calaf go'aya oo aan dibnaha gelinaynay jiraan, waa diinlaawayaasha. Naxariista diin baa lagu helaa, iimaan baa lagu helaa, alla kacabsi baa lagu helaa. Tii baa Qur-aanku u cayimay. Fa saaktubuhaa, waxaan u waajibinayaa, waxaan u qadarayaa, waxaan ku gaar yeelayaa liladiina yattaquuna wayuutuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Saddexdaa arrimood kuwa laga helay waa diin iyo iimaanuun, iimaan iyo dhaqan wanaagsan qofka laga helay waa alla kacabsi, waa sakadoo la bixiyo, waa aayaadka Ilaahay oo la rumeeyo. Aayaadka Ilaahay haddii la rumeeyey, waa lagu camal falay bay sheegayaan labada jumlo hore. Kol hadduu qofku Ilaahayna ka cabsaday, sakadiina bixiyey, rumayntii aayaadka ayuu camal u rogay. Marka diintaasaa lagu helaa naxariista. Diin la'aantuna waxay keentaa inuu qofku naxariista ka qado. Ilaahay baa wuxu uhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta unbuu Ilaahay u naxariisanaya maalinta qiyaamaha. Wuxuu Ilaahay sii sifeeyey haddaba, isagoo Nebi Muuse warbixin siinaya, kitaabkii Towraad sidan dadka ugu sheegaya, reer Banu Israa'iil u caddaynaya naxariistan Ilaahay cidda helaysa. Saddexdaa sifa dadka lahaa weeye, sifooyinkan kalena way leeyihin naxariista Ilaahay dadka helaya. Alladiina waa kuwii yatabicuuna raacaya ee asxaabta u noqonaya annabiya alumiy, alrasuula annabiya alumiy, rasuulka nebiga ah ee ummiga ah dadka raaci doona ayaa Ilaahay uu naxariistaa siinaya. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan reer Banu Israa'iil maktuuban cindahum, isaga oo maktuuban ku qoran fi Tawraati, Towraad buu ku qoran yihi, Towraadda oo cindahum agtooda ahaatay, kitaabka Towraad ay hayaan baa rasuulkaa sheegaya. Walinjiil buu ku qoran yihi, Towraad iyo injiilba oo ay hayaan labadaba nebigaasi way ka warramayaan. Rasuulka sifooyinkiisu waxa weeye ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani lmunkar, waxa wanaagsanna wuu faraya, waxa xunna wuu diidaya. Wayuxillu lahum ayibaat, rasuulkaasi wixii wanaagsan buu dadka u xalaalaynaya, Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, wixii xunna uu ka xaaraantinimaynaya. Wa yadacu canhum, reer Banu Israa'iil waxa uu ka ridayaa iyadoo Ilaahay u oggolaanayo, israhum, culayskoodii, wixii culaysahee saarnaa, iyo wal aqlaala, kadeedkii ama silsiladihii allatii kaanat calayhim, dushooda saarnayd. Aqlaal waa isna culayskii saarnaa uun. Waxalla waxaa barakada rasuulka iyo ducadiisa iyo fadligiisa Ilaahay kaga daynayaa dadka. Faaladiina aamanuu bihi, nebigaa cidda rumaysa, wa cazaruuhu, xoojiya, wa nasaruuhu, u hiiliya, wattabacuu, raaca oo diin ka dhigta, annuura, qur'aankii, alladii unzila macah, qur'aanka nebigaa loo soo dhiibaya kuwa raaca waa Nuure. Ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasibaa horu maray oo guulaystay baa Ilahay wy subxaanahu wa tacaala. Marka labadan aayadoodba waxay sheegayaan naxariista Ilaahay ee adduun iyo aakhiraba ah. Qofka diin labaa helabaynu soo nidhi oo waa ta aayaadku ay caddeeyeen. Qofkaa diinta lihi wakhtiguu doonayana ha joogo, qoladuu doonayana ha ahaado, meeshuu doonayana ha ka soo baxo. Hadduu reer Banu Israa'iil yahay iyo hadduu ummadaha ka dambeeya yahay, ilaa qiyaami saaca. Laakiin si toosa waxaa Ilaahay uu ballantan uga qaadaya reer Banu Israa'iil, Towraad buu kula hadlayaa. Marka imikaba ogaada baa Ilaahay uu leeyahy, naxariistaa waxaa helaya cidda Nebi Maxamed uu nebi u yahay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna uu kitaab u yahay, een Towraadna ku dheganayn, Muusena ku dheganayn. Laakiin Towraad iyo Muuse mar hadduu rasuulka iyo qur-aanku ka dambeeyey, ka diin dhiganaya, rasuulkana raacaya. Saasaa Ilahay uu ku nuuxnuuxsado caddeeyey. Sifooyinka nebiga waa rasuul, waa nebi, waa ummi. Saddexdaas sifaba Ilaahay uu israaciyo, waa min sifaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Rasuul garanay waa kii dadka loo diray, nebina waa kii loo waxyooday, labadaba uu ahaa. Al ummi, umminimadu waa inaanu waxna akhriyayn, waxna qoraynin. Wax akhriska waxaa looga jeedaa macnaha shay qoran ma akhriyayo, ma kicinayo, gacantiisana kuma qorayo. Labadaasi ammaan bay isaga u ahaayeen. Akhrin la'aantaa aanu buug akhri, kitaab akhriyayn iyo wax qoran iyo qoraal la'aantu ammaan bay u ahaayeen. Hadduu wax qori lahaa waxay odhan lahaayeen isaga ayaa qur-aankan soo qortay. Dee waabay yidhaahdeenba isagoon waxna qorin waxna akhrinoo lagu ogyahay ayaa yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waa sheeka xariirtii ummadihii hore oo isagaa soo qortay bay yidhaahdeen. Waana la ogyahay inaanu waxna qorin waxna akhriyin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummadda kale dee ammaanuma aha, oo qoraalka iyo akhrintu waxa ay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin. Ila nebiga shubhadaa iyo madmadowgaa gaaladu ay soo aroorinayeen baa lagaga deerifeeyey. Waa sidii gabayga oo kale, gabayna Ilaahay ma barin, qoraalkaana waa ka daayay. Ammaan bay isaga u tahay. Waxa ay sheegaysaa mar hadduu tilmaantaa leeyahay, intan oo waxyina akhriyayo, intanoo xikmadiina ka soo burqanayso, in waxyi Ilaahay uu ku soo degayo, wuxuu akhristiyo wuxuu soo qortay toona aanay. Dadka kale iyaga min nicam Illaahi bay ka mid tahay inuu qofku waxna qoro waxna akhriyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kula dadaalayay. Haddii qoraalka iyo wax akhriska ay ka helaan dhexdooda, waa koraska dhexdoodu ka furi jiray oo odhan jiray sasiya. Haddii markaa uu ka waayana dadka gaalada ah ayaa uu odhan jiray ka barta, sidii qoladii Usaara Beder, raggii Beder lasoo qabqabtay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madax farowsho uga dhigayay intaasoo qofoo dhallinyarada yadaa haddaad wax noo barto waa ku sii daynaynaa maxbuuskanow. Oo kii lacagta laga qaadaya waxaa la mid ahaa kii aqoonta laga qaadayay ee aqoonta inoo reebayay. Dadku weliba wixii diintooda ay ku fahmayaan sida luqal carabiya oo kale, akhrinteeda iyo qoraalkeeda iyo kicinteeda inay si wanaagsan u bartaan, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryariba waajib bay ku noqonaysaa si uu u garto qofkani qur-aanka u fahmo, xadiidka rasuulka u fahmo calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa. Waayo Ilaahayna waa ugu manno sheegtay Nuun waalqalami wamaa yasduruun, suuratu Nuun iyo suuratulcalaq oo suuradihii uguba horreeyey kusoo degay nebiga, labadaba waa ku xusay qoraalkii iyo qalinka. Nebigan waxay helayaan isagoo maktuuba, halkuu ku qoran yahay? Fi tawraati waalinjiil cindahum. Towraad iyo injiil ay haystaan nebiga way qorayaan, waa sheegayaan. Towraadina way kasii warantay, injiilina way kasii warantay.
Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciise wuxuu leeyahy, waxaan ahay rasuul la idiin soo diray reer Banu Israa'iil, waxaan ahay mid ku bushaaraynaya rasuul iga dambeeyo iman doono magaciisa Axmed la ydhaa. Axmed waa ismun min asmaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi bay ahaanoo markuu nebigu u yeedho wadaadadoodii joogay Madiina ee uu idhaa, bal ka warrama sidaa Qur-aanku uu sheegay, ma ka helaysaan sifooyinkayga Towraad? Way dafiri jireen, laakiin kuwooda muctadiliinta, kuwooda munsifiinta ayaa amaba islaamaya ayaa shaaca ka qaadi jiray oo caddayn jiray. Way dhacday mar intuu nebigu weydiiyey kuwa axbaartooda iyo suufiyaashooda ayaa wuxuu ku yidhi: anshuduka billaahi aladii anzala atawraata hal tajidu fii kitaabika hada sifatii wa makhrajii? Ilaaha Towraad soo dejiyaan kugu dhaariyey, weliba waa dhaar culusoo iyagoo ay aaminsanaayeen sidaa in loo maaragta dhaarto, sifadayda iyo soo bixidayda Qur-aankani sheegayo Towraad ma ku haysa? Maya buui, maya kuma hay. Madaxuu gundhiye isagoo midhaha ka yaabin, madaxuu saa warwareeji. Inankiisiibaa wuxuu ihi, waa beentiyo sidaa iyadoo abaanu ku haynaa oo maaragtay ku beeniyey. Waaya, nabiga sifooyinkiisii waxaa uguba soo horreeyey rasuulnimada iyo nebinimada kadib, wanaaggana wuu farayaa dadka, xumaantana wuu diidaya. Waa sifada qofka muuminka ahay uu caanka ku yahay. Waxay sheegaysaa iimaan qaralahoo qalbigiisa yaalla. Waxay sheegaysaa qofkan inuu diin u hiilinayo. Waxay sheegaysaa inuu u qiiraysan yahay waxa wanaagsan inuu hirgalo, waxa xuminaa dad iyo dalba ka joogsado. Haddii qofku dareenkan uu yeelan waayo, wax wanaagsanna fari waayo, cid wax xunna u diidi waayo, iimaankiisii baa shiikhay shiikhay, markaasaanu xumaha ka siqsiqay. Waa sifooyinka Ilaahay ummaddan uu ku ammaanay buu Nebi Maxamed horseed ugu yahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka had iyo jeer mufsidiintuna xumaanta ay booshaaqayaan, ay budka la dhacayaan, wax ka duulduulayaan, marka ay og yihiin dad mas-uuliinah iyo shacbiba cid diidaysaa inay jirto, waa tuugga oo kale qofkaas. Qofka xumaanfalowgu waa tuug, tuug oo kale wey. Tuuggu haddii lagu qayliyo wuu cararaa. Shaqadiisa ugu muhiimsane waxa wey inuu firdhado. Tuug fashilmay waa inuu firdhado. Markaa qofkan xumaanta samaynayna waa saasoo kale, hadduu helo cid ku qaylisa oo ogya in lagu qaylinayo, wuu gabbanayaa, wixii la jahri maayo, wixii saasaaba laga yaaba inuu kaga joogsado. Hadduu laakiin ogya cid la hadlaysa inaanay jirin oo laga haybadaysanayo ama laga baqanayo ama laga xishoonayo, dadka waa laga yaabaa inuu sanka ka soo geliyo marka dambe. Marka xumaantu waxyaabaha ay had iyo jeer ku muuqata ayaa ay ka mid tahay inuu ogaado qofka xumaanfalowga cid diidaysaa inaanay jirin. Sifooyinka nebiga waxaa ka mid ah, reer Banu Israa'iil wuxuu u xalaalaynayaa dayibka, wuxuu ka xaaraantinimaynayaa wixii khabiisa. Diinteennaa sidaas, kullu xaraamin khabiis wa kullu xalaalin dayib. Wax kastaoo xalaalihii waa wax macaan oo wanaagsan oo udgoon oo saafiya oo qofka dhan walba uga wanaagsan. Shayga xaaraanta xalaashaa Ilaahay wuxuu xalaaleeyay wanaaguu leeyahy. Shayga xaaraanta ahina waxaa loo xaaraantinimeeyey xumaanuu leeyahay. Ina alkhubtha yatbacu alxaraam baa qawaacidda ka mid ah. Xaaraanta iyo waxa wada socda iyo khabiisnimada, macnaha waxaanoo liito oo xun iyo xaaraantaa wada socda. Marka aayaddu waxay daliil u tahay shay kasta oo aan nas gaarihi ku soo aroorin oo xaaraantinimaynaya. Haddii maalan shayga aad garan weydo talow ma xalaal baa mise waa xaraam, oo daliil khaas ahoo ku dul taagani aanu jirin, waxaad ula soo noqonaysaa qaacidada aayaddani ay sheegayso. Miisaankaad saaraysaa markaa adigoo il ku eegaya dhexdhexaada, il cadaaladeed ku eegaya, oo qiimayntaadu aanay qalloocnayn. Qiimayntaadu marka horeba hadday dhan u qalloocan tahay, waxba miisaami kari maysa. Marka wuxuuna aad leedahay, talow ma dayib baayo u wanaagsan yahay mise wuu xun yahay? Wuu wanaagsan yahay, waa xalaal weeye. Wuu xun yahay, waa xaraam weeye. Waa qawaacidda jaadka iyo sigaarka iyo culimmadu markay xaaraantinimaynayaan iyo daroogada iyo ay u daliishadaan. Ila jaadkii iyo sigaarkii iyo daraagiska iyo waxyaabaha wax daliil khaas ahoo sida khamriga oo kale ku taagani ma jire, kaa caamkaabaa ku taagan. Marka miiskunbaa la saarayaa, talo waxani caafimaadka miyuu u xun yahay, dhaqaalaha miyuu u xun yahay, cibaadada miyuu u xun yahay, qoyska miyuu u xun yahay, Ummadda miyuu u xun yahay? Haddii haa la yidhaahdo, waxa weeya wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Marka dee kolka miiska la soo saaray la yidhahdo caafimaadkii wax buu yeelay koow, dhaqaalihiina wuu baabiiyey waa laba, raggii iyo dumarkiina wuu kala eriyey, diintiina darxumuu u yeelay oo qof balwadaalihi diin hagaagsan mahayo, ma cibaadaysanayo, ee marna waa qaadiraysan yahay, marna waa xaraaraysan yahay. Labadaasun arrinkiisu, marna wuu marqaansan yahay, marna wuu xaraaraysan yahay. Marka qaacidadaasaa qabsanaysa. Waxa mufti kaaga noqon kara xataa adigu haddaad go'aan qaadan kari weydo ka waxaan fulinaya. Iminka qofka takhsiinsana qayilaya ama jaadka cunaya, haddaad weydiisaad tidhaahdo niyow miyuu wanaagsan yaho, waa saxbaa mise wuu xun yahay oo dhibaatuu leeyahay, wuxuu ka odhanaya wallaahi dhibaatuu leeyahay, waana lagu salliday uun, waanu ku ibtilaysannahay, dhibaatuu leeyahay, halla wax khayra maleh ayuu ku odhanaya isagoo takhsiinsan. Sidaa daraaddeed ayaa ay ku odhanayaan dadku markaad ka hadasho, sheekhow bal heerkaa xaaraantinimada ha gaadhsiinine, karahaya wax ku sheeg, karahaya wax. Ama wadaadada cunaaba ku odhanaya ma gaadhsiisna xaaraane, waa karaaha uun. Miyaanu ogayn karaahadu iyo xaaraantu inay isku qolo yihiin, sida sunnaha iyo waajibkuba ay isugu qolo yihiin? Waxkaamu khamsiyo lababa dhan bay isu raacsan yihiin. Ina alkaraahiyata ukhtu lxaraam, ama karaahadaaba mararka qaarkood karaahatu taxriim lagu tilmaamaaba, karaaha xaaraantinimo. Taa isu sheegi mayna maantaoo dee qofku nin baa la yidhi war xaafa gurigii reerkii oo degay baa la war gurigii waa kanay hebelow soo baydh goor fiidcawla isagoo barbar maraya. Markaasuu yidhi guriga waan arkayaae waa ogaan garabmar buu, waa ogaan garabmar. Marka dadku way arkayaan waxaanay dhibka uu ku leeyahay dhan walbee mujtamaca, dhan walba inuu maaragtay mushkiladda ugu weyne mujtamacan haysata inuu yahay ee caalamka wax kula midii aanay jirin. Oo xataa ummadaha kale waxyaabaha inaga duwan yihin waxaa ka mid a waxyaabaha daroogada iyo waxa lagu sakhraamaya, waxa caqliga waxyeela, koox gaarabaa ku ibtilaysan oo lagu yaqaano oo booliska ay sariyadaan. Laakiin innaga waxaa ku ibtilaysan acyaantii waddanka, dadkii lagu dayanayeyba ee examplkiiyo tusaalaha ahaa ayaa ku ibtilaysan. Suldaankiibaa cunaya oo sheekhiibaa cunaya oo kii madaxda ahaabaa cunaya oo taajirkiibaa cunayo. Marka laga waaniyo wuxuu leeyahay dee sawka hebelba cunee hebelba cuna, maxaa adiga kuu bidhaamay? Hadduu xun yahay may kuwaasiba iska daayaan. Waa arrin cajiiba weeye. Inta aynu kaga duwanay mushkiladda usii badan baa taas. Qofkaa tusaalaha laga dhiganayaana dee ficilkiisana waa la weydiinayaa, kaa ku dayanaya ku ambadayna waa la weydiinayaa. Waa xaqiiqo jirta, qofku intaa uu balwadda leeyahay muuqaalkiisuna waa madowyahay, cibaadadiisu waa madowday, caafimaadkiisu waa madowyahay. Marka uu qofku balwadda iska daayo had iyo jeer, ee maalan duruusta uu yimaado, ee muddo cibaadadiisa uu badsado, ee wixii Ilaahay u calfay iyo cunadiisa uu iska yara isticmaalo, kuwii saaxiibadii uu ka soo dhex baxay wuxuuna yidhaahdaan warniyow khaanadanaad lacagta ka hesheed ka miistay maadna tustin. Dee inuu tusiyo weeyuu soo kaxeeyo mafrishka intuu ka soo kaxeeyo masaajidka keeno wey, udhaahda khaanadan ka miis, war jannaalaabaad u eegatay ba odhanaya, adigana caddaadee taniyo sidii jannaalayaashaabaad naaxdood isbedeshaad haybad yeelato, midabkaaga kuu soo noqday, waxanaad heshay waa maxay? Dee inuu tuso wey iyo kaga bakhayline waanu idhaahdo wey khaanadan ka miisay waa tana balila eeg. Dadkuna maanta runtii sida dhakhaatiirtu maskaxdu ay ka markhaati furayaan, ummad fara badan oo markaad waddadaa marayso gaadhiga hor taagan oo laamida laafyoonayso qurux badan ood adigu kuba xanaaqsantaad leedahay war muu ka baydho waddada, markaad sidaa usii eegto wuu isla hadlayaa qofkii isagoo faraha fiiqfiiqaya oo isla hadlaya ayaad arkaysa, waanu xaragoonaya. Marka beersant badan baa soo faydfaydashadii ku jira oo weli aan ku dhufanin. Waxa intaa dheer weliba wakhtigan dambena waa lasii suneeyaa oo suntiibaa lagu buufiyaa si uu bilic u yeeshuu dhaqso ugu baxo. Marka arrinta aad ha loogu baraarugo, xilkana dee ha la iska rido, dadka ha la gaadhsiiyo, cudurka ha laga saxo, Ilaahayba caafimaadka haye. Nebiga waxaa ka mid ah sifooyinkiisa reer Banu Israa'iil wuxuu ka dejinayaa israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Isrigu waa culayska, aqlaashuna waa culaysuun. Wixii cuslaayee axkaam ahaa ee berigii hore lagu xukumay hadday Nebi Maxamed raacaan waa ka fududaanaya. Waanay jirtaayo wax badanoo ummadaha hore saarnaa xil ahaa innaga waa laynaga fududeeyey, ummaddeenna waa laga fududeeyey. Tusaalayaashuna waa badan yihiin oo mid iyo laba way ka badan yihiin.
Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in ummaddan salaadu meel kastay kusoo gaadha ay ku tukan karaan. Ummadihii hore macbadka iyo kiniisadunbay ku tukan jireen. Ummaddani hadday biyo waayaan inay ciidda ku nadaafad qaadan karayaan. Ummadihii hore biyuunbay isticmaalayeen, amaba meesha nijaasta waaba la goyn jirayba, iyana waa arrin kaloo sii daran. Ummaddan waxyaabaha aan la weydiinayn waxaa ka mid ah wixii qalbigooda soo maraya ee waswaasahee nafta ugu sheekaynayso, kol haddaanu samaynin kuna dhawaaqin. Marka wax badan ayaa uu ka fududayn doonaa. Haddaba waxaa ku guulaysanaya raacidda Nebi Maxamed, ilaahayna uu ka abaalmarinaya dadka sifooyinkan laga helay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaaika hum lmuflixuun. Sifooyinka afarta waa dadka rumeeyey, u hiiliyey. Marka cazaruuhu wanasaruuhu waxay sheegayaan wacazaruuhu wacazaruuhu taageerayaal bay u noqdeen oo marka horeba nebigay garab taagan yihin. Wanasaruuhuna ciddii soo weerartay ka difaacaya ama ciddii waxyeesho ayay uga aargudayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam kufaarta. Ulaaika hum lmuflixuun. Yaa ayuha nnaas, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican, waxaan ahay rasuulkii la idiin soo diray sidaa u dhan tihiin. Alladii ilaahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, cir iyo dhulba ilaaha iska leh ayaa isoo diray. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Yuxyii wa yumiit, isagaa wax nooleeya wax dila, awooddaa ilaaha la weye. Fa aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya dheh, wa rasuulihi rumeeya, rasuulkii annabiyi alumiy, mar kale lagu celiyo, alladii rasuulkaasoo yu'minu billaah, ilaahay buu rumaynaya, wa kelimaatihi, qur'aankiisuu rumaynaya. Wattabicuuhu, nebiga raaca, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, nebi Muuse qoladiisii waxaa ka mida buu ilahay yidhi ummatun, qolo, koox, yahduuna bilxaq, xaqa ayay ku hanuunsan yihiin, wa bihi yacdiluun, isagana way ku garsoorayaan oo way ku cadaalad samaynayaan. Waa rumaysan yihiin, dadkana waa ku soo hanuuninayaan, iyaguna waa ku cadaalad samaynayaan, way ku xaqsoorayaan. Markii hore aayaadka waxaa lagula hadlayay reer Banu Israa'iil, iminkana waxa ilaahay uu kula hadlayaa ummadda oo dhan. Ayadda waxay tilmaamaysaa risaaladda rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay caalami tahay, risaalatu rasuuli caalamiya. Qur-aanku waa caalami, rasuulku waa caalami, risaaladdu waa caalami. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shan arrimood inuu ambiyadii hore kaga duwan yahay. Waxaa ka mid a tan: bucithtu ila annaasi kaafatan alaxmara waalaswad. Shanta arrimood ee kaga duwan ee ambiyadii hore waxaa ka mid ah in risaaladaydu ay caalami tahay. Qur-aanka markaad qisaska akhriyayso, waxaad akhriyaysaa iyadoo laba nebi ay laba goboloo isku dhow joogaan, sida Luud iyo Ibraahim oo kale. Laba nebi iyadoo loo wada dirayaba ummad, sida qisadan iminka aynu ku dhex jirno Nebi Muuse iyo Haaruun oo kale. Laakiin Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo afjaray oo soo gebagabeeyey rusushii Ilaahay, waa khaatamu nabiyiin. Qur-aankanina waa caalami, isaguna waa caalami. Marka arrintaasi adiladeeda aad iyo aad bay u farabadayn, caqliyo sharciba. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaq. Nebi Maxamed waxaad ku tidhaa qur-aankana la ii waxyooday si aan ugu digo cid alla cid kastoo uu gaadhayo. Waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidu. Cid alla ciddii gaashaanbuurta gaaladee diidda, had kasta ha joogto, naar baan u yabohaybaa Ilaahay wy. Fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fa inamaa calayka albalaaq. Ummadoo dhan wada gaadhsiiyo, hadday ku raacaan hanuune, qur-aanka aqbalaan, haddii kalena adigu waajibkaaga waad gudatay. Waa arrinta ay marar badan gaaladu had walba way ka doodaan, wakhti walay joogaanba, ama ha qoreen ama qowl ha ku yidhaahdeene, way ka doodaanoo rasuulka Carabta yidhaahdaan, rasuulkii Carabta iyo qur-aankii Carabta. Annagu dee rasuul baanu leenahay, kutubna waanu leenahay, halkaasay ayay sheegaan. Taasina waa ta aayaadkani ay deedifaynayaan. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu doonayaa dadkii nabiga ka dhaxlay calayhi salaatu wasalaam qur-aankan ee muslimiinta ahaa ee Ilaahay uu ammaanada uga dhigay xilkan inay gutaanoo ay ka dhigaan mid caalami oo caalamkao dhan wada gaadhsiiyaan. Dadka ducafadee liita, shaydaanku ku adeeganaya badeecadiisa liidata xambaarsana kufaartu, Waxoodaa liita waxay ka dhigayaan caalami, oo waa kuwan soo saaray annidaam alcaalami aljadiid. Marka lagu leeyahay nidaamka caalamka ee cusub, waxaa la wadaa uun badeecaddii shaydaanka iyo burushkiisa wasakhdaa in adduunyada o dhan la wada gaadhsiiyo ayaa la doonayaa. Laakiin Rabbuna wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala in kitaabkan iyo waxyigani waa dawo dadka xanuunsanaya ee caalamka ku noole ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo si quluubtooda iyo noloshooduba ay u caafimaado. Ta loo baahan yahay waa taas weeye. Xilka ummadda saaran had walay joogaanba, kuwooda weliba mas-uuliyiintii ha usii tuntuun roonaadaane, xilkaasi waa xil ummadda oo dhan saaran. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Liyudhirahu cala addiini kullih, diinta kale, diimaha kale oo dhan si ay diinta islaamku uga daahir noqoto oo ay uga sarrayso. Saasoo qofka muslimkaa fikirkiisa iyo hamigiisu hadwal uu joogaba uu yahay, kuma ega uun gobol keliya, kuma ega uun qolo keliya, kuma ega uun carab keliya, laakiin waa dawadaa cid waliba ay u baahan tahay la wada gaadhsiinaya. Marka yaa ayuhannaas sidaa dhibaa Ilahay ui fariintan dadka iga gaadhsii. Nebi Maxamedow, u sheeg rasuulkii caalamiga ahaa inaad tahy, Ilaaha ku soo dirayna uu yahay Ilaahay xaqa ahaa, awoodaha uu leeyana cidi aanay lahayn. Aladii lahu mulku samaawaati waalard, laa ilaaha illaa huwa yuxyi wa yumiit. Cir iyo dhulba isagaa leh, geeriyo nololba isagaa haya. Ilaaha kaleeta haya waa kuma? Laa, ilaah kale oo waxna dila waxna nooleeya. Mid nacas ahaayoo Namruud la yidhaahda ayaa yidhi ana uxyi wa umiit. Nebi Ibraahim bay doodeenoo Ilaahay ilaahaad sheegaysaa waa kee buui? Dee waa ka waxna dila waxna nooleeya buu Nebi Ibraahim. Dee qudhaydaaba labadaa sameeya buu. Ilaa had iyo jeer dadka ducafada ah ee liitee shaydaanku ka dhex hadlayo, kolba waxa ka soo yeedha wax fashilmaya oo lala yaabo. Dee Nebi Ibraahim waxa uu ahaa dee nin Ilaahay u tababaray siduu u ifxaamin lahaa ee u aamusiin lahaa cadaada. Arrinta hore waxay ahayd arrin aan muuqanaynin ama xukmiyahoo qarsoon, dee mid jeliyahoo muuqanayso daahirahoo cid waliba arkaysa ayuu u dhiibay. Dee qoraxda Ilaahay xaggan uu ka keenaa, bal yaro kala wareejin buui, xagga nooga keen. Fabuhita aladii kafara. Sidaasibaa marka ay tahay qofka muuminka hamigiisa inuu xambaaro hamigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka dabadaha jooga, siiba mujtamacaadkeena ee waddamada dabadaha ku nool iyo gaalada la nool, ma ahan waxa ay ka fikirayaan inuu noqdo qaxwaha yare ay qaadan lahaayeen iyo siday dadkan ula shaqaysan lahaayeen iyo sida inta caydha ay uga qaadan lahaayeene. Waa inay isku dayaan ammaano inuu qofkani sido oo uu gaadhsiiyo qofkan shaydaanka u xidhxidhan. Ilaan shayaadiin buu u xidhxidhan yahay qofkii, xurtu waa la xurtaysta, warbaahin iyo meel loo shaqo geeye iyo si wax loogu sheego gaarah iyo waxbuu ku xidhan yahay. Marka dadkuna waa kala duwan yihin. Qofka had iyo jeer mujtamaca dabadda iska xil saara bal inuu hamigaa xambaaro, dhaqdhaqaaqa uu sameeyo, dad badan baa ka midha keenay. Maraa Norway joogay baa waxay ii sheegayeen nin dhallinyaro ah oo lodkiinan laaleegoo yaryarkaa iskuul ka baxee iyagu idhaha ninkaasi sideed caddaana buu soo islaamiyey. Sideed dadka ummadda caddaanka ah ee waddankan u dhashay oo rag iyo dumarba leh ayuu siduu ugu akhriyayay kasoo dhaadhacayoo iminka isagaba ka dheeraynayo dacwadda la wadaa oo masaajidka jooga. Marka waa hanyaraantii ila qofkani markuu had iyo jeer qaxoonti noqday baa dad badan hankoodii hoos u dhacay oo qaxoontinimadana inkaaranoo waxay sheegaysaa qofkii oo gacmaha taagayoo le waan tashan waaye ii taliya. Asalkeedaba qaxoontinimada lagu sheegaya lagu leeyahay hebel wuu isdhiibay, waa noocaa hebel wuu isdhiibay. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi waan tashan kari waaye ii taliya. Marka halkaasay casharkay halkaa ku joojisteen, dabeedna inuu isagu baahan yaho looba baahnayn buu ka duulay. Laakiin sidaan ha u fikiraan, Ilaahay baa faraj siinaya makhrajda. Marka Nebi Maxamed wuxuu ku baaqayo dadka caalamka ugu baaqayo xagga dambe ma dhigayo, isaga laftiisa horseed ku ah. Alladii yu'minu billaahi wa kalimaati, wuxuu nebigu rumaynayaa Ilaahay oo dadka ugu yeedhayo, wuxuu rumaynayaa kalimaadka Ilaahay oo qur'aankiisa ah oo dadka ugu yeedhayo. Marka waxaana wuu ku yeedhayaa khayrka, tusaalena wuu ku yahay. Waana sida ugu quruxda badan ee qofka daaci noqonaya laga doonayo, inuu qowlna wax ku soxo, ficilna wax ku soxo. Saasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu lmuslimiin.
Wa ana awalu lmuslimiin buu leeyahy. Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Cadaaladda Qur-aanku waxa weeye reer Banu Israa'iil iyo nasaarada iyo gaalada markuu ka warramo, kooda wanaagsan si cad buu sheegaa. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Qowmu Muusa waxaa ka mid a qaar xaqa ku hanuunsan, dadka ku hanuuninaya kuna garsooraya. Qofku dee Ilaahay khayr la doonay. Marka nimanka ha ku wada talagelinaya inay wada ambadeen oo israaceene, dad khayrle baa ku jira, ku ogaada. Waqadacnaahum, waxaanu u googoynay buu Ilahay yidhi reer Banu Israa'iil 12 asbaadan, 12 jilib ama qabiilo, umaman, iyagoo kooxo ah. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanuu waaxiyoonnay, id istasqaahu qawmu, markii qoladiisu waraabay ka dooneen iyo biyo, waa haraadnee biyo nasiib markay yidhaahdeen, waxaanu Nebi Muuse u waaxiyoonnay an idrib, ku dhufo, bicasaaka alxajar, ushaada dhagaxa uun liqsii. Wuu ku dhuftay, ushiibuu qaadoo dhagaxii loo tilmaamuu ku dhuftay. Fambajasat minhu, dhagaxii waxa ka soo burqaday ama ka soo butaacay 12 cayna, 12 ilood, 12 qasabadood ayaa dhagaxii markuu ushii liqsiiyey ka soo butaacay. Qad calima, wuu ogaadoo garay, kullu unaasin, jilib waliba, mashrabahum, ishii ama goobtii ay ka cabbi lahaayeen si cad bay u garteen. Taasi nicmo Ilaahay ummaddaa siiyey ba ahayd. Wadallalnaa calayhim alghamaam, waxaan u hadhaynay reer Banu Israa'iil daruuro. Wa anzalnaa calayhim, waxaanu ku soo dejinnay almanna, bahalkii la odhan jiray sharaabkii malabka ahaa, wasalwa, iyo shimbirkii dubnaa. Kuluu baanu nidhi, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wanaagsane dayibka macaan cuna ee Ilahay idin diyaariyey. Wamaa dalamuuna, kumaanaan gardaroonin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodii bay ku gardaroodeen oo ay ku xadgudbeen. Taariikhda Ilaahay uuna barayaa waxa weeye ummadu intay hagaagsan yihiin nicmada Ilaahay way haystaan, taskhiirta Ilaahay ayay haystaan, horumarkiisay dhaqse u helayaan. Laakiin marka ay Ilaahay ku gacan saydhaan, cusaaday noqdaan, ay sii jeedsadaan, nacdashiisa iyo cadhadiisay mutaystaan. Marka reer Banu Israa'iil waxay soo mareen wakhti oo jaaniskan ay heleen, wakhti oo sidan Ilaahay iyo rusushiisuba ay u garab taagnaayeen, waa intay rasuulka tala qaadanayeen. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay qisadan, mar kalena Ilaahay wuu inoogu celiyey. Waa imtinaanu loo gallad sheeganayo kuwa Nebi Maxamed intay ag joogaan diidan ee ka soo horjeeday. 12 jilib bay ahaayeen oo ka farcan. Markaa aimada qaarkood waxay tilmaamaan ilmo Yacquubkii 12-ka ahaabay ka farcanaayeen, ama kuwa ha ka farcanaadeen ama qaar kale ha ahaadeene, 12 qolo ayay ahaayeen. 12 baa loo qaybiyey markuu Ilaahay doonayo inuu nicmadiisa u afsaaruu siiyo. Way cawdeen, waxay dhahaan haraad baa dhacay, dee waxaanu doonaynaa biyo. Waxay u cawdeen Nebi Muuse. Ilaahayna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Rabbuna subxaana wuxuu tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam sidii biyo loogu samayn lahaa ayaa loo tilmaamaya. Waxaa la yidhi isticmaal ushii cajiibka ahayd, mutacadidatul aqraad, ujeeddooyinkeedu kala duduwanaayeen. Ul buu sitay la yaab lahoo mucjisa u ahayd, awoodda Ilaahayna ka dhex muuqanayso, awood Ilaahay ku socota. Ushan kolba dhan baa loo isticmaalaya, waa ushaa la sidanayo, isagaaba ka sheekeeyo: hiya casaaya atawakau calayha wahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Ma'aaribteedaasaa ragga qaarkood kutub ka qoreenba, usha iyo ma'aaribteeda, usha iyo dheefta ay leedahay. Inkastoo reer magaalku tuuro oo aanu qaadaninba, waxaad jeclaanaysaa markaad kutubta laga qoray akhrido ma'aaribulcasa. Almuhim, ushan mar waxaa laga dhiganayaa riigii lagu qodayay biyaha, marna waxaa laga dhiganayaa wixii cadowga lagu buufinayo lagu isticmaalayay, marna wuxuu ka dhiganayaa biriishkii lagu tallaabayay. Ushani waa ul aad iyo aad u yaabadan. Dhagaxunbuu ku dhuftay, inkastoo ali ay ku jirto alxajar. Mararka qaarkood ashu cahdiyay noqotaa, jinsiyay noqotaa. Cahdiya waxay sheegaysaa waxa weeyaan waa shay tilmaan gaara leh. Alxajar dhagax gaara, ama alxajar dhagaxuun, dhagaxa kaa soo horbaxa unushaa ku dhuf, wuu ku dhufanaya. Haddii uu ku dhuftayna 12 ilood baa ka soo butaacay. Fanbajasad macnaa fanfajarat minhu. 12-kaa ilood Ilaahay sababta uu uga dhigay 12 wuu xusay. 12 qabiilay ahaayeen si aanay isugu cidhiidhin, way yara hunguri weynyihiin Yuhuuddu.
Had iyo jeer waa dad ay addoonsatay maadadu. Ilaahay baa yidhi duribat calayhim adillatu waalmaskana. Waxaa dusha laga saaray dulli iyo baahi. Macnaha xoolo kasta ha haystaan, awood kasta ha lahaadeene, cisina ma laha, mar haddaanay diin lahayn, mana dhargaan oo waxa haysta ee miskiinnimada iyo baahida ah. Waa tan keentay dadka inay uusmiirtaan oo ribada iyo rashwada iyo dadka waxooda siyaabo kala duwan inay u cunaan oo isbaara ay u dhigtaan xoolaha adduunyadoo dhan. Iminka baanan bay u dhigteen kantarool ahoo lasoo mariyay dadka wax kaga goostaan. Waxaasi waa baankii caalamiga ahaa bay lacagtu ka wareegaysaa. Yuhuuddii baa goosanaysa miskiinnimadii iyo baahidii hayse daraaddeed. Way hunguri weynoo markaasaa dabeedna dee way isjidhayaano 12 baa looga dhigay ilood. Qad calima kullu unaasin mashraba, taasi waa la waraabiyey. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasoo kale mucjiso ugu ahaayeen biyahaa soo butaacaya, farihiisay ka soo butaaci jireen mararka qaarkood oo kaba sii mucjiso badan. Kan dhagax bay ka soo butaaceene, faraha nabiga iluhu ka soo butaaci jireen, faraha dhexdooda ayay ka furmi jireen ilo. Weel yaroo biyo ku jiraan intuu saa u dhex dhigo ayaa qawb biyuhu ka iman jireen faraha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ceel goofa oo biyo laga waayey ayuu intuu isdultaagay ku tufayey wixii Ilaahay u laqimay ee uu sheegay, dabeetana biyuhu soo buuxsamayay. Waa mucjisaadka rususha. Daruuraa loo hadheeyey, raashin baa loo soo diyaariyey, jaahisoon kariskiisa iyo hawshiisa waxba kaga bixin, sharaabkii baa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu uhi cuna uun, ku mahadnaqa wey, laakiin tii bay diideen. Marka intan Ilaahay uhi wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum, waxay ka turjumaysaa caaqibata alamr, arrinka gebagabadii wasi wuxuu ku dhammaaday in Ilaahay uu cuqubo ku riday oo loo jawaabay. Markaasaa dabeedna tani ay imanaysa, dulmi ay sameeyeen bay waxaasi ugu dhaceen. Marka ummadda intuu Ilaahay nicmo siiyey hadday ku mahadnaqi waayaan, ayaan darrada ka dambaynaysaa. Taasa waa casharka laga qaadanaya cibrada. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil, uskunuu haadihi alqarya, magaaladan dega, wa kuluu minhaa, waxaa ka cuntaan, xaytu shiitum, meel kasta oo doonaysaan, waa barwaaqe eh, wax ka cuna magaaladaas, waa cosobe. Wa quuluu, waxaad tidhaahdaan magaaladaa markaa gelaysaan, xidatun, su'lunaa xida, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa dembidhaaf. Wadkhululbaaba sujadan, albaabkana idinkoo madaxa foorarinaya ka gala oo Ilaahay u sujuudsan oo Rabbi u khushuucaya. Naqfir lakum khatii'aatikum, gafafkiinaanu idinka tirtiri doonaa, waa la idinka salabayn, waa la idinka dhaafi dembiga. Sanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana waanuu kordhin doonaa ajriga. Maxay sameeyeen? Fabadala, waxay dooriyeen, aladiina dalamuu minhum, kuwoodii daalimiinta ahaa, qowlan hadal bay qaateen, hayra aladii kii aan ahayn, qiila lahum la faray, kii la faray mid aan ahayn bay ku dhawaaqeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku sii daynay, rijzan min asamaa, cadaab xagga kore ah, bimaa kaanuu yadlimuun, dulmigay sameeyeen daraaddeed. Reer Banu Israa'iil taasaa soo martae, yay idin soo marin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddan marar fara badan buu lahaa, reer Banu Israa'iil waxaasaa ku dhacaye ka joogsada. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qiila man hum ya rasuula Allah? Alyahuudu wannasaara. Qaala nacam, waman innaasu ilaa ulaa'ik, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wallaahina idinkuwaa idinka horreeyey raadko tallaabaday qaadaan qaadi buui, oo suxulkay qaadaan idin qaadi, oo hadday sii kordhiyaan idin sii wadi, oo nimankaas sidaa u daba raqlaynaysaan god bahasha afriadileeda hadday galaan cidhiidhiya way idinka dabageli. Marka asxaabta su-aashay weydiiyeen waxa weeye, ma yuhuud iyo kiristankaad u jeedaa? Haa buuri, waa kuwaa wey kuwa idin gacan haadinaya, shaydaankuna aada ugu guurayo ee idin kaxaysanaya, waa kuwa dhaqan iyo diin ba idinka kaxaynaya wax wanaagsan. Waata aad arkaysa dee dadkii muslimiinta maanta. Marka marar badan buu nabigu saa dadka uga digay, iyaakum washux fa inamaa ahlaka man kaana qablakum xamalahum an yasfikuu dimaa'ahum, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. War bakhaylnimada iska jira iyo laxajecla xumada iyo waajibka ku adaygtaan buu nebigu lahaa. Shaxiixnimadaa iyo adaygnimadaa iyo laxajecla xumadaas kuwii idinka horreeyey yuhuudda ahaa bay ku dhacdayoo waxay keentay inay islaayaan oo gawda iska saaraan oo dhiiggooda ay daadiyaan, siduu midiba midka kale u damaaciyay. Magaaladan gala baa lay, waa Baytulmuqadas oo cadow ka haystay baa lay, xoreeya, ilaa kol boqolaa ku imtixaananay.
Berigaa hore gaalaa haysatay, iyaguna islaam bay ahaanoo ka xoreeya baa layihi. Iminkana iyagaa gaala ahoo islaamkay u taallaa laleeyahy, udkhuluu uskunuu haadihi alqarya, kol boqolay u taallaa. Magaaladuna waa magaalo Ilaahay, dhulku waa dhul Ilaahay, meeshuna muqadasaadkii Ilaahay wey. Mar walba waxaa ehel u ah cidda Ilaahay ka tala qaadanaysa. Cidda Ilaahay diiddee ka gaalowdaa ehelba uma ah, kumana abtirsan karaan, deegaankiisana ma sheegan karaan. Tanaa daliilu ah, waa marka gartiisa la naqaya wey. Berigii hore iyaga waxaa layi nimankii deganaa ee camaaliqadaha waaweynaabaa lay ka saara, ehel uma ahe, leanna waa gaalo, waa goobi Ilaahay qaaliga aha. Iyagii baa gaalo noqday soo maaha, iyagiina in laga saaro weeye. Wamaa kaanuu awliyaah, awliyadiisu waa dadka muuminiinta iyo muttaqiinta. Nimankii waxaa la yidhi si Ilaahay uu idinku sakhiro meeshan, qowl iyo ficil dhaha. Cadow marka la xoraynayo sideedaba waxa laga xoog bataa, muslim kaga xoog bataa diin Ilaahay oo lagu toosan yahay. Marka qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan dhaha, qowl wanaagsanoo Ilaahay lagu baryayo, dembidhaaf lagu weydiisanayo, baahida iyo daciifnimada lagu muujisanayo, qowlkaa ku dhawaaqa. Ficil wanaagsanna muujiya oo sujuudu lixinaa, idinkoo madaxa furanaya gala. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad maalintuu xoraynayay Maka. Markaad taariikhda akhrido, isagoo daabadda gaadiidka fuushan buu madaxiisa hoos u foorarinayay rasuulku markuu Maka galaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ay ka ahayd bay leeyihin culamaau taariikh waa sujuud Ilaahay uu sujuudayo meeshii layga eriyey ee kabaha la iga iliyey ee aniga Abubakar aanu fakadka kaga baxnay, mar haddii maanta aniga oo cisile aan sidaa ku galaya xaragada ah, Ilaahayow adigaa mahadaale. Marka sidaa sujuuddaasoo kalea layihi reer Banu Israa'iil Ilaahay u sujuuda. Xida macnaha waxa weeye mas-uulunaa usuulunaa xida, waxaanu ku baryaynaa Ilaahay waa dembi dhaaf, ficilna sameeya baa layidhi, sujuuddaa ku gala, dembigaana waxaan idiin ballanqaaday intuun dembiga idinka dhaafo kii samafalaa inaan u kordhiyo. Ma Yuhuudi baa la karayaa? Yuhuudigu waa shariir jaanjaaman oo sunaysan. Yuhuuddu waxa aad arkaysaa koodii hore iyo kooda dambe inuu isku mid yahay. Qur'aanku markuu Nebi Maxamed kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam waa goorma, intee u dhexaysay wakhtigaa nebigu joogay iyo wakhtigii nebigu joogay? Sannado badan ayaa u dhexeeyay. Haddana sidii loola hadlayay kuwii wakhtigaa ayuunbaa kuwan Nebi Maxamed la joogayna qur'aanku uula hadlayay, sidiibaa kuwanna uula hadlaya. Marka macnaheedu waa isku mowqif, waa isku aragti, mabay ka tanaasulin, manay ka baydhin halkii kuwa hore mareen ee ibtilaysnaa. Fabadala aladiina dalamuu minhum qowlan hayra aladii qiila lahum, waxay bedel qaateen hadalkii la faray midaan ahayn. Waa ka nabigu ka warramaya xadiidka, dakhaluu yasxafuuna calaa asdaahim wayaquuluuna xabbatun fii shacriha, dabada iyagoo ku siqayay galeen, waxaanay leeyihiin iyagoo iska jeesjeesaya, Ilaahay ow xoogaa raashina baanu rabnaayoo arabakii galkeedii ku jirta. Nimankii labadan la faray taasay ficilkiina way bedeleen, qowlkiina way bedeleen. Shaydaan baa ku shaqaysanaya. Marka waxa weeye Ilaahay amarkiisa iyo waxyigiisa oo la dooriyo cidhib xumaday leedahay baa taasaadaba. Ilaahay waxyigiisa oo dadku ay dooriyaan, wax kale ay dhaafsadaan, wuxuu doonayaba ha ahaadee, wax kale ay door bidaan, balaayadana ka dhalata. Sheeko caadiyaho reer Banu Israa'iil lagaaga sheekaynaya maahee, waa xadiid iyo war axsanulqasas ah oo lagaaga warramayo si aad cibro iyo cashar uga qaadato. Ummadaaba waqhtibaa Ilaahay sidaa ugu hadheeyey oo raashinka ugu diyaariyey oo biyaha ugu diyaariyey, markaasay ku dambeeyeen noocan. Berigaana Ilaahay bay oggolaadeen, berigan dambena Ilaahay bay diideen. Marka dadka caalamka ku nool wakhtiga Ilaahay ogol yihiinna waxaanoo nicmo isku qoofalan bay helayaan iyo raalli noqosho Ilaahay, marka kalena cadha Allah. Laakiin cid odhan karaysa annagu marnaba Ilaahay ma kala go'ayna, waxaan doonayaan samaynayaa ma jirto. Ta laga qaadanaya waa taas. Fa arsalnaa calayhim rijzan min asamaai bimaa kaanuu yafsuquun, rijsi xagga koraabaan kusoo dejiyey. Marka rijsigaasi muxuu ahaa? Allahu aclam. Mararka qaarkood riwaayaadku waxay tilmaamayaan in daacuun lagu saliday. Daacuunka, baalkan daacuunka la ydhaabaa ayaa lagu sii daayay, jaraafiinta bakteriyada yaryar ee aadka u basiidka ah ayuunbaa caloosha ka gujisay uun, dabeedna waxunbaa ka furmay. Daacuunku qoladaa cadaab buu ku ahaa iyo rijs. Ummadeennana dee soo gaadh oo had iyo jeer mid caasiya dhimbiilaha ka duula wixii uu sameeyey dadka way wada gaadhaan. Ummaddanna waa ka soo gaadha daacuunku, laakiin waxaynu kaga duwannahay Ilaahay wuxuu uga dhigaa qofka wuxuu ugu naxariisto oo loogu dembi dhaafo, shahiid uu ku noqdo. Qofka mabduunka ama madcuunka daacuunkuu helo shahiid buu ku noqdaa ummaddan, kuwana cadaab bay ku ahay.
Laakiin waxaad arkaysaa macsiyadii la sameeyey caalamka soo martay raadka ay ka tagtay khatarta badan inuu yahay weli mid aad u sii dhib badan. Mar qura lagu hurgufay, dabeedna 70,000 baad ayaa afka dhulka daray mar keliya. Was'alhum, waxaad Nebi Maxamedoo weydiisaa bal nimankan kula murmaya reer Banu Israa'iil taariikhdoodii madoobayd dib u xusuusiyo. Canilqaryati, magaaladii weydii, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxr, badda xeeligeeda ama badda qoorigeeda. Id wakhti ka war ama dadka u sheegoo weydii iyagana, id yacduuna fi sabti, markii ay sabtida ku xadgudbayeen. Id wakhti bay ahayd ta'tiihim xiitaanuhum, waxay iyaga u imanaysay kalluunkooda, kalluunkiibaa u imanayay. Yowma sabtihim, maalinka ay sabtida galaan ayuu kalluunku imanayaa shuracan, isagoo soo dabadbaxay, bannaanyaalah, bannaankiisa soo taagaya. Wa yowma laa yasbituun, maalinka aanay sabti ahaynna laa ta'tiihim, kalluunku uma imanayo, lama arkayaba, badweyntuu tegey iyaba waa cajaa'ib. Kadaalika sidaasaanu nabluuhum ugu imtixaanay bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimaday sameeyeen daraaddeed ayaa Ilaahay ka daba taaganyoo tirjirabaadan iyo imtixaankanna waa la mariyey, waanay ku fashilmeen sida aayaadka dambe sheegayaan. Reer Banu Israa'iil iyagoo iskaba dhib badnaa haddana imtixaanaa la mariyey. Imtixaanadaasi waxaa ka mid ahaa u xalaal ahaa ama dayibahoo wanaagsan in laga xaaraantinimeeyo. Qaacidaynu markii hore soo sheegnay, shay waloo xaaraanayba inuu yahay maxay? Inuu yahay khabiis. Laakiin shay dayib ahoo macaan haddii ummad laga xaaraantimeeyo oo loo diido waa cuquubatan lahum. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi ay sameeyeen daraaddeed ayaanu reer Banu Israa'iil dayibaat, waxyaaba macaanoo xalaal u ahaa, ayaa laga xaaraantinimeeyey. Marka haddii wax wanaagsan ummad laga xaaraantinimeeyo waa cuquba, cuquba weeye. Saasoo kalea kalluunkii xalaasha ahaabaa lay joojiya. Maalinkaa sabtidee jimcaha ka doorateen, jimci baa lay weyneynayo, way diideen. Haddaba maalinka sabtida ana la siiyabaya. Maalinkii baa lay waxaa xaraamaho aydaan ugaadhsan karaynin bahalkaa kalluunka ee badda ku jira. Qur-aanku ma cayimin baddaasi tay ahayd, hadday muhiimtayna wuu cayimi lahaa. Baduhuna way badan yihiin, qaar waaweyn iyo qaar yaryarba, eeriyada Shaam iyo badaha ka ag dhowdhow. Marka badaha yaryare Shaam ku jira, macnaha ku yaalla, ayuunbaa ay u badnaayeen nimankaasi, ayay u badan yihiin culimadu inay baddaasi ahayd. Baddii ay wakhtiga ag joogeen ayaa la kalluunka baddaa ha taabanina, intaasunbaa loo sheegay. Waaya, imtixaanka Ilaahay u wejiyaal badan yahay. Marka qof wax loo diido waxa iska dhacda iyadoo imtixaanka loo sii cuslaynayo in kubadda loo sallaxo bal sidii uu u laadi lahaa, loo soo dhoweeyaba oo loo sahlo. Iyana waa imtixaan labaad, imtixaankii isa saara wey, kaa iska daa waa imtixaan, in kii la soo dhoweeyaana waa imtixaan labaadba, iyaduna wax kadeeda weeye. Marka haddii aad aragto xaaraantii laguu diiday oo sakhiran, iyana inay imtixaan labaad tahay ogow. Xaaraantii oo si dhib yar loo helayo, jawigeeduu diyaarsan yahay oo si sahlan uu qofku u samayn karo, iyana waa imtixaan labaad oo lagu sii imtixaanayo. Bahalkii kalluunka ahaa maalinta sabtida wuxuu imanayaa shuracan, halkanuu imanaya qooriga oo waa wada ciyaaraya, halkanuu soo figaasaya. Maalinka kalena la arki maayo. Dabeedna nimankii way fikireen oo waxay yidhaahdeen si ay xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad galaan. Soomaalidaas ay yidhaahdeen mala iyagu dee iyagu wuxuuna farsamay degeen odhanaysa bahalkii maalintaana aan iska dayno qabashadiisa, si aynu maalinta ku xigta u ugaadhsanana aan farsamo samayno. Marka farsamadaasi noocay ahayd qur-aanku ma sheegin, laakiin waxaa culimmadu ay kutubahooda ku qorayaan qaarkood inay waxyaaba dhigeen xagga dambe ka dhigeen si uu usii galo shabagyo iyo wixii lamida. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan halkii badda qorigeeda biyuu ka caariyay inay godo dhaadheer ka qodeen oo bahalku ku hari karo. Farsamuunbay isticmaaleen. Markuu maalintii bahalkii waa la dabay, intoo loo kaarteeyey oo loo fikiray ayaa la dabay maalintii sabtidii oo fara badnaa. Maalintii axaddiina waa la qabqabtay oo waa la ugaadhsaday. Dabeetana waxay yidhaahdeen dee axad baanu ugaadhsannaye sabti maanaan ugaadhsanin. Waxaa tan la mid ahayd waxaa laga xaaraantinimeeyey subagga.
Kolkaasaa intay dhalaaliyeen ayay iibiyeen, kolkaasay lacagtii cuneen. Markii la yidhi waa sideena, waxay dhahaan lacag baanu cunaye, subag maanu cunin. Isagoo taa ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid sanadkiisu jayid yahay oo rijaaluhu hiqaatun mashhuuruun, waxa uu leeyahy: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Waar yuhuudi siday u dhaqmeen oo kale ha u dhaqmina, xaaraanta siday isugu dayin ha isugu dayina. Haddaad sidaa waddadaa martaan, wixii xaaraantahaa waxaa ku xalaashanaysaan xeelado yaryar. Marka qiildayga faasidkaa nimanka laga bartay weeye. Qiildayga soomaad maqal faasidkaa. Lidaalik baa waxyaabaha islaamku uu xaaraantinimeye waxaa ka mid a waxaan la yidhahda maxlalka. Maxlal bay soomaalidu yidhahdaan, waa muxallile. Ninkii oo gabadhii dalqadii ka dhammaadeen oo dabeedna doonaya inay isku soo noqdaan, kow midina adeerkii orgac uu soo ammaanaysanaya, dabeetna wuxuu leeya war bal habeen arag, intood habeen aragto dee ii soo dah. Wadaadada qaarkoodna waaba ku taliyaanba, subxaan Allah. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay? Dee waxaan qofkan waa lagu cuqubaynaya dalqadiisii markuu ku lexa jeclaabi waayo iska wada dhammeeyo nin weynimadii lumiyey, waxaa lagu cuqubeeyay inay nin iskeedu guursato muddo uu la soo joogo oo intaasaa wejiga laga dhuftay, intiibaa tana laga takhallusaya, waa wax dariiqo lagaga fakanaya. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay arrintaas. Waa xeeladaysi shaygii xaaraamta ahaa. Waxa la mida shay kasta oo wixii xaaraantaa lagaga dulboodayo qiil, sidaa maan samayna dee saasaan sameeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu eegaa qalbiga ayuu eegaa, quluubta ayuu eegaya. Marka qofka qalbigiisu haddii uu wax si yeelayo wax kalena uga jeedo, taa qalbigaa lagu xisaabtamaya. Ina alumuura bimaqaasidiha, qawaacidda shareecaddeena shanta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Alumuuru bimaqaasidiha, arrinka qasadkiisaa lagu eegaya. Waaya aan qisadoodii kusii soconna haddaba. Markii bahalkii uu soo baxee la iska ugaadhsaday ayaa saddex qolay noqdeen. Qolo waa kuwan ugaadhsadee bahalkii axaddii qabqabtee qashee cunay. Qolana way diideenoo waxay dhahaan war waxaan ilaahay uu xaaraantinimeeyey qoorta ha kaga soo wareegina, albaabkii unbaydaan ka gelin, daaqadaa ka soo gashayna ka daaya, war xaaraanta joojiya. Qoladii labaadna way iska aamuseen. Saddexaad, qoladii saddexaadna way iska aamuseen. Saddexdaa faraar ayay yeeshay. Eeg saddexdii say u qaybsameen. Waid waqti xus qaalat ay tidhi ummatun minhum, koox iyagii ka midi, lima taciduuna maxaa u waaninaysaan qowman qolo allaahu muhlikuhum, ilaahay uu halaagi doono, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, ama cadaab kulul buu ilaahay cadaabi. Qolaas sidaa yidhi. Waa qoladii aamustay baa la hadlay kuwii wax diidayay. Qaaluu markaa waxay idhahdeen kuwii wax diidayeyna, macdiratan waxaanu u cudur daaranaynaa ilaa rabbikum, ilaahayna, walacallahum yattaquun, iyo bal inay ilaahay ka cabsadaan. Xujadana waa ku oogaynaa, inaannu ka berinahoonaan la soconna waa u sheegaynaa ilaahay. Falamaa nasuu markii ay ka tegeen, ilaaween, diideen, maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey xaq ahaa ee ay ku adkaysteen xaaraantii inay booshaaqaan ay cunaan, anjaynaa waxaanu nabadgelinay alladiina kuwii yanhawna cani suu, kuwii xumaanta diiday waa nabadgeliyey baa ilahawi ee ka gacan taagtay. Wa akhadnaa waxaanu qabannay alladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyeyna bicadaabin ba'iis, bicadaabin shadiid, cadaab daran oo kulul baan ku qabtay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay ahaayeen daraaddeed. Falamaa catow markii ay ka santaageen ay ka kibreen camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday ka tegiddiisa, wixii loo diiday iska dayntiisa kolkay ka kibreen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaad noqotaan qiradatan daayeero khaasi'iin yaryaroo liita. Halkaasaa lagu dhameeyey arrinkoodii, lagu soo gebagabeeyey. Saddex qolay noqdeen: faaciliina lilmunkar, qaar xumaantii sameeye u banbaxay, wa ummatun mowqifuhum alinkaaru aliijaabi, iyo qolo labaadoo mowqifkoodu ahaa diidma anfac leh, iyo qolo saddexaadoo kaana mowqifuhum alinkaar assalbi, diidmo negatifa ama diidmo aan faa'iida ku jirin. Marka qolada samaysay waa cad. Qolada inkaarkoodu iijaabiga ahaa waxa weeye waa qolo iyagu diidmada caddaystay, waxay u sheegeen inay ka bar yihiin, waxay la jahreen oo iyaga ay ula tegeen kuwii xumaanta samaynayay, war ka hadha waxan, war iska daaya, war ahayna wada aafaynina, war gacmaha ka qaada.
Waa inkaar iijaabi baa la idhahdaa, waa diidmada khayrka leh wanaagsan ee qofka laga doonayo. Waa inkaaru lmunkar bilqowl, arrin miisaankeeda la weye. Intii ay karayeen baanay hakranin, halkaasay ayay isbaraxeen. Qolada labaada inkaarkoodu salbiga u ahaa, inkaar wuxuu ahaa aamusnaani la socoto, macnaa iyagoo qowlkii karaya hagrasho la yimaadeen. Darajadan saddexaade aamusku waxa ay iman kartaa marka la kari waayo ta ficilkiiyo qowlka, iyaga oo ficilkii qowlkii kari karaya ama ficilkii iyo qowlkiiba karaya hagradeen. Kolkaasay dabeedna iska khuuriyeen, iska aamuseen. Maxay naga galay bay idhahan, dee iyaga Ilaahay baa ku leh. Sida dadka qaarkood marka innaga laga hadla munkarka, waar hebela waxaan maxaad u diidi weyda, waad kari karaysaae, dee Ilaahay baa ku leh, Ilaahay baa xisaabinaya, maanaa xisaabinaya, halkaasuu isa soo taagaya. Saddexdii qolo laba waa Ilaahay waa xusoo qoladii xumaanta samaysay in cawda loo jaray, cadaab ba'iisa, cadaab adag inuu Ilaahay ku hurgufay waa sheegay. Wuxuu sheegay inuu ka saaray bani aadamnimadoo xayawaanka kuwa u liita uu ka dhigay. Qoladii xumaanta diidayna Ilaahay wuu xusay oo ammaantooday leeyihin. Qoladii aamustayna waa laga aamusay, waa laga aamusayoo ka aamuskaa qolyaha qaarkood waxay leeyihiin way badbaadeen, sharafun baanay helinoo lama ammaanin, waajibkoodii inay guteenna lama xusin, laakiin ka aamuskaasaa ku dhacay. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin in lala halaagay baaba suuragalaba, nasku ma caddaynin, laakiin aamuskaasaaba inkaar ugu filanba. Waxa Ilaahay uu ihi qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daayeero dullaysanoo yaryar noqda. Daayeer macnaha qofku sidiisaba kolka xumaanta iyo samaanta u kala soocan yihiin ee uu garanayo xilka saaran ee waajibka Ilaahay uu ku addoonsaday uu samaynayo, waa aadami hagaagsan weeye. Waa qof bani aadamoo hagaagsan oo aadaminimadii loo abuuray garanaya, xikmaddii iyo xilkii loo abuuray buu gartayoo waa qof ixtiraamkii aadaminimada garanaya weeye. Ila Ilaahay buu ka dambaynayaa. Wuxuu istaahilaa aadaminimadiisa in lagu karaameeyo. Qofku haddii uu Ilaahay ka tala qaadan waayo muu garanin xilka iyo xikmadda loo abuuray, aadaminimadiibuu ka tanaasulay markaa, oo xayawaankii aan xil kuba saarayn buu liiskooda ku beeray, darajadaasuu noqday. Dabeetana wuxuu istaahilaa in daayeer laga dhigo. Kol hadduu isagu xilkii bani aadamka gudan waaye saarnaa oo dabaqadii xayawaanka u dhaadhacay, dee isagaaba doortay in muuqaalkoodiina loo yeelo. Marka nimankii saasaa arrinkoodii u dhacay oo waajibkii ay diideen daraaddeed ba Ilaahay uu ka dhigay sidaas. Marka Ilaahay wuxuu ummadda farayaa inaanay noqonin kuwa xumaanta sameeya kuwa ka aamusa toona, laakiin xumaanta kana gacan taagtaanay diidaan, iyaguna aanay samaynin. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.